Waxaan ku hormarayaa Waqooyiga Kuuriya ayaa maanta oo Talaadaha wuxuu si adag hogaanka ugu sarreeya dalkaasi u cambaareeyey mashruuca gantaalada ama nidaamka difaaceed ee Maraykanka uu soo bandhigay, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, oo loo bixiyey Golden Dome ama qubada dahabka, iyadoo Iron Dome laga soo koobiyey magaca oo ah yacni qubada birta. Waxaana uu ku tilmaamay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi qorshahaasi inuu yahay qorshe dagaal oo nuclear ah oo dhanka hawada ah oo weliba Maraykanka hormuud uu ka yahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale war-saxaafadeed soo saartay, waxaana ay sheegtay in mashruuca gaashaanka gantaalada ee dowladda Maraykanka inuu yahay hindiso aad u halis badan, islamarkaana khatar weyn ku ah amniga caalamka. Dowlad kasta marka aysan waxa dowladda kale ay samaynaysa aysan u cuntamin, waa inay shaati u gelaysaa oo ay caalamiyeysaa. Marka Kuuriyada Waqooyi marka waxay leedahay arrintan amniga caalamka ayay khatar ku tahay, malaha wax fog bay arkayaan. Waxaanay sheegeen in ujeeddadu ay tahay in hawada sare loo bedelo goob dagaal oo hub lagu isticmaalo. Bayaan lagu baahiyey wakaaladda wararka rasmiga ee dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu xusay in mashruucani la doonayo in lagu bartilmaameedsado amniga istaraatiijiyadda ee dalalka haysta hubka nucleerka, halka loo socdana halkaasi ay tahay oo keliya nidaam difaaceed Maraykanka uusan doonaynin in la sameeyo. Marar badan Kuuriyada Waqooyi ayaa ku goodisay hubka nucleerka iyo in heegan ciidankooda la geliyay iyo arrimo kale. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in guud ahaan dhaqaalaha ku baxaya mashruucan uu gaarayo 170 bilyan oo dollarka Maraykanka, waxayna doonayaan in lasoo gebagabeeyo dhammaadka sanadka 2029. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay shabakad ballaaran oo ka kooban boqolaal dayax gacmeedyo, kuwaasoo la qorsheeyey inay ogaadaan, dabagal ku sameeyaan, ugu dambaynna ay joojiyaan gantaalada kusoo wajahaan Maraykanka. Washington waxay aaminsan tahay marka in weeraradaasi laga yaabo inay ka soo baxaan dalaal ay ka mid yihiin Shiinaha, Waqooyiga Kuuriya iyo Iiraan. Marka waxay leeyihiin gantaalada halkaasi ka imaan doona ayaan shabaag maaragta usii dhiganaynaa dhanka hawada. Waana taasi midda keenaysa in hogaanka Kuuriyada Waqooyi ay hadda digniintan ay soo saaraan, walaacana ay ka muujiyaan. Dalalka kale ee Ruushka iyo Shiinaha ayaa horey u cambaareeyay mashruucan, iyadoo Moscow ay ku tilmaamtay inuu la mid yahay barnaamijka dagaalka xidigaha oo uu bilaabay madaxweynihii Maraykanka Ronald Reagan intii lagu guda jiray dagaalkii qaboobaha. Marka dowladahani maadaama ay dareensan yihiin in iyaga loo socdo, halis weyn ayay ku tilmaamayaan qorshahani cusub ee madaxweyne Donald Trump miiska uu soo saaray, isagoo doonaya inuu ka faa'iidaysto maalgelinada kala duwan ee uu helaya waqti xaadirkan. Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Muuqaalkan fadlan xasuusno waa qayb ka mid ah warkeenna maanta. Halkani waa goob ay tobannaan kun oo Israa'iiliyiin ah ay ku kulmeen gudaha masaajidka Al Aqsa. Weliba halkan way ku daansigaraynayaan ama way ku ciyaarayaan ama qobka ciyaar ayay samaynayaan, iyaga oo weliba u dabaaldegaya maalintii ay qabsadeen magaalada Qudus oo dhulka Falastiiniyiinta ah. Muuqaalkanina waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo waxaa la baahiyey isaga oo sanad guuradii kasoo wareegatay markii ay si buuxda u qabsadeen magaalada Qudus u dabaaldegaya iyo jabkii ciidamadii Carabta gaaray sanadkii 1967-dii. Muuqaalkan ayaa la baahiyey marka isagoo godkan hoostiisa ku jira. Godkan waxaa la sheegay inuu yahay mid ka hooseeya masaajidka Al Aqsa, kaas oo kasoo bilaabanaya deegaanka ama magaalada Silwaan lagu magacaabo, islamarkaana si toosa ugu fidsan masaajidka hoostiisa. Godkan wuxuu sababi karayaa masaajid Al Aqsa inuu burburo, iyadoo qodista sida la sheegay muddo sanadaha ay socotay, waxayna iyaga ku baadigoobayaan Israa'iiliyiinta raadadka macbad ay sheegayaan inay baadigoob ay ugu jiraan. Ilaa iminkana wax caddayna ma aysan helin, laakiin ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa shalay halkani ka soo muuqday iyadoo loo dabaaldegayo markii gacanta lagu dhigay magaalada Qudus. Magaalada Gaza waxa ka soconaya waad ka warhaysaan. Maantan ciidankii ugu badnaa ayaa dhinaca magaalada Ramallah oo daanta galbeeda loo diray, oo weliba muddo kadib ciidankaasi ayay la kulmayaan dadka shacabka ah ee magaalada Ramallah, maxaa yeele ciidanka aad buu u badan yahay marka lala barbardhigo kuwii maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ku noqonayay. Falanqeeyaasha dhanka militariga marka waxay qabaan aragtidan sida telefishinka Aljaziira uu baahiye oo ah mowqifka Carabta iyo aamusnaanta dowladaha Islaamka ayaa dhiirageliyey in Israa'iil dembiyadan oo dhan ay ka geysato magaalada Gaza. Dhinaca kale marka mayaan dhihi karaynaa maadaama ay aamuseen Waxna aysan ka qaban, tallaabana aysan qaadan, go'aan midaysanna aysan ilaa iminka ku dhaqaaqin, raalli ayay ka yihiin waxa ka soconaya gudaha magaalada Gaza. Aragtidaada qaybta hoose ayaad ku reebi kartaa. Falanqaynta iyo Aljaziira sida ay wax uga qorta arrintan aan eegno marka. Falanqayaashu waxay rumaysan yihiin haddii dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka aysan ka aamusi lahayn xasuuqa iyo burburka ka socda magaalada Gaza, inaysan suurageli lahayn marnaba gumaystaha Israa'iil iyo wasiirada Israa'iil inay sameeyaan waxa hadda ay ka samaynayaan masaajidka Al Aqsa iyo sidoo kale gudaha magaalada Gaza. Waxa ka dhacay masaajid Al Aqsa waa arrin aanan horey loo arkin. Wasiirka amniga Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa shaaciyey in waxay ku tilmaameen salaad ay ku dukanayaan barxadda masaajidka Al Aqsa, kadib markii gudaha ay halkaas ay u galeen iyadoo ay la socdaan kumanaan Israa'iiliyiin ah oo weliba calanka Israa'iil wata, dabaaldegna halkaasi ku samaynaya. Ilaa iminka xitaa lama cambaaraynin. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo weliba maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ay warqad ka taallo eedaysanana ah ayaa khudbad ka jeediyey godkii aan idin tusay ee masaajidka hoostiisa ku yaalay, isagoo sheegay in weligeed magaalada Qudus ay ahaan doonto caasimadda Israa'iil. Meeshaas ayuuna ka sheegay. Wuxuu sheegay in dalal kale oo ugu baaqi doono inay aqoonsadaan arrintaasi kana soo wareejiyaan safaaradahooda magaalada Talaabiib oo Qudus ay geystaan, sida uu sameeyey madaxweyne Trump 2018-kii. Haddii Israa'iil laga hor istaagi lahaa xasuuqa magaalada Gaza, maanta arrintan ma aysan dhici lahayn. Sidaas waxaa yidhi qoraaga reer Masar Fahmi Huweydi ninka lagu magacaabo. Wuxuu yidhi marka waa la daawaday, markii la daawaday oo la arkay mowqifkooda iyo siday u aaminsan yihiin, halka dowladaha qaarba ay doonayaan in xoogaga iskacaabinta ee Xamaas gebi ahaanba la baabi'iyo, arrintaasi waxay keentay buu yidhi waxa hadda dhacaya. Wuxuu ka qayb galay barnaamijyada doodaha ah ee lagu falanqeeyo waxa ka dhacaya guud ahaan magaalada Gaza, waxaanuu yidhi Israa'iil waxay ka wada magaalada Gaza, daanta galbeed iyo magaalada Qudusba waxay calaamad ahaan u muujinaysaa buu yidhi inay tahay awood aan waxba ka baqaynin, mana jirto cid ku ciqaabaysa ama xisaabinaysa waxa ay geysanayaan Israa'iiliyiinta. Sidaas waxaa dhahaya falanqeeyahan oo reer Masar ah. Huweydi wuxuu tilmaamay marka in dhibkan uu keenayo mas-uuliyad labalaab ah oo saaran wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka, kuwaasoo gebi ahaanba ka maqan dagaalka magaalada Gaza, sidoo kalena hadda ka maqan dhinaca Qudus iyo waxa ka soconaya, meel uu ku tilmaamay inaysan xitaa aamusnaan lagu sifayn karaynin waxa soconaya. Laakiin wuxuu rumaysan yahay in waxa hadda dhacaya ay muujinayaan in Falastiiniyiinta ay ahayn arrinta koowaad ee Carabta, yacni inaysan mar dambe dhihi karaynin hadafkeenna ugu horeeya ayaa waxay tahay inaan Falastiiniyiinta xoreyno iyo waxyaabaha la midka. Dowladihii Carabta inaysan number one u ahaynba qadiyadda Falastiin, sida uu sheegay. Marka kuwo kalena wuxuu yidhi xitaa muhiim umaba arkaanba, halka ay xiriir la leeyihiin Israa'iil, booqashooyin isweydaarsanayaan, heshiisyo caadiyeen ah ay gaarayaan, islamarkaana ay u arkaan Israa'iil waddan doonaya xasilooni ama saaxiibtinimo dhaba. Sidaas waxaa dhahaya qoraaga reer Masar oo ka qaybgelaya telefishinka Aljaziira dooda ka bixisa, Fahmi Huweydi. Wuxuu aaminsan yahay marka in gumaystaha Israa'iil maanta ee masaajidka Al Aqsa waxay ka geysanayaan ay tahay natiijada dabiiciga ah ee waxa Israa'iil ay ka wada magaalada Gaza iyo labadii sane ee lasoo dhaafay dadka iyo caruurta sida looga xasuuqaya magaalada. Mowqifka Carabtana wuxuu ku tilmaamay mid u dhigma ficilada Israa'iil ee ka dhankaa Falastiiniyiinta. Marka miyaan dhihi karaynaa wuxuu ula jeedaa iyaga ayaa raalli ka ah wax Gaza ka dhacaya? Wuxuu sheegay in Carabta iyo Muslimiinta, maadaama warbixinta aad u dheereed waxaan rabaa inaan kula wadaago inta ugu muhiimsan. Wuxuu sheegay marka Carabta iyo Muslimiinta hadda inay ka warsugayaan Midowga Yurub, Midowga Afrika ama Latin America si ay Israa'iil ugu cadaadiyaan inay joojiso ficiladeeda, halka dunida Carabta ay haystaan awood aad u weyn oo xitaa dagaal aan u baahnayn balse aysan waxba ka qaban. Awooddaas waxaan filayaa inaad fahamsan tahay. Wuxuu ku soo gabagabeeyey marka dhibta hadda taagan inuu yahay madax adeega dowladaha Carabta, kuwaasoo haysta fursado badan oo go'aan adag ay ku gaari karayaan. Wuxuu ku adkeeyey marka in arrintan ay dhiirigelin u tahay in Israa'iil ay sii baabi'iso shacabka Falastiiniyiinta, iyagoo marmarsiyo ka dhiganaya dagaal inay kula jiraan xoogaga iskacaabinta ee Falastiin. Xitaa Israa'iiliyiinta dhexdooda ayaa waxay taagan yihiin intaan kadib ma ahayn inaan wax sii wadno oo caalamkii wuu ina arkay, dhibaatada waxaan ku hayna ma ahan Xamaas oo aan la dagaalamayna dadka maatida ah ayaan dhammaynaynaa. Sidaa daraaddeed yacni waa in xitaa ugu yaraan la yaraa iyagii dhexdooda ayaa dhahaya oo saraakiishii iyo dadkii shacabka ayaa aragtidaasi qaba.
Dhinaca kale, xogayaha guud ee hindisaha qaran ee Falastiiniyiinta Dr Mustafa Barquuti ayaa ku tilmaamay wixii ka dhacay magaalada Qudus iyo masaajidka Al Aqsa sida inay yihiin musiibo oo kale, waxaana uu sheegay in Israa'iil aysanba ka baqin inay si cad ay ugu dhawaaqdo in salaad halkaas ay ku dukadaan oo iyaga ay aaminsan yihiin goobtaasi oo ah goob aad u barakaysan dhanka muslimiinta marka loo eego. Wuxuu tilmaamay in khudbadda Netanyahu ee ka dhacda godka hoostiisa ee masaajidka Al Aqsa inay tahay mid ka dhaban ah dhammaan sharciyada caalamiga, isagoo xusay markaa in culimmada Yahuudda ay aaminsan yihiin inay si cad u muujinayaan baahida ay u qabaanba halkaasi inay macbad cusub ay ka dhistaanba, waa gudihii masaajidka Al Aqsa. Waxaa jirta awoodo badan oo dowladaha Carabta ay qabaan oo go'aankaas haddii ay gaaraan ay ugu yaraan Israa'iiliyiinta ku qasbi lahaayeen bilowgii dagaalkaba in aysan gudaha u gelinba magaalada Gaza 27-kii Oktoobar. Dowladaha reer galbeedka ayaa hadda qaadanaya aragti ay doonayaan ugu yaraan inay Israa'iiliyiinta ku cadaadiyaan, halka dowladaha Carabtana iyo kuwii Islaamka go'aano taalamida ilaa iminka aysan qaadan. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxa ay maanta ay weerar ay ka fuliyeen gudaha Israa'iil, waxaana Israa'iiliinta ay sheegeen inay ka hortageen dhowr gantaal oo dhanka Xuutiyiinta ka yimid maanta oo Talaado ah. Muddo 3 saac gudahooda ayaa la sheegay dhowr gantaal inay ku weerareen gudaha Israa'iil. Xuutiyiinta waxay saameyn ku yeesheen dhaqdhaqaaqii duulimaadyada Israa'iil, taasoo ka dhigan gebi ahaanba wax duulimaad dhanka hawada inaysan jirin, diyaarado badanna ay sii kordhinayaan wakhtiga ay duulimaadyada Israa'iil ay ku tagi lahaayeen. Waxay kusoo beegmaysaa maanta iyadoo qorshe uu ahaa diyaarado kale inay yacni tagaan magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iila, maxaa yeele 23-kii bishan ayay yidhaahdeen 4 maalin kadib ayaan qiimeynaynaa inaan tegi karayno magaalada Talaabiib. Qaarkood markaa dib ayay mar kale usii dhacayaan, iyadoo kuwo kalena ay gebi ahaanba ku dhawaaqeen ilaa bisha sideedaad in xaalku ay qiimeynayaan, taasi oo saameyn weyn ku yeelanaysa Israa'iiliyiinta dhanka hawada marka la eego, kana dhigan inay iyagana go'doon dhanka badda iyo hawadaba ay ku jiraan, oo dekadda Xayfa iyo meelo kale xoogaa yar u dhaqdhaqaaqo Xuutiyiintan ay ku hanjabeen inay halkaasi sidoo kale ay bartilmaamaysan doonaan. Haddii go'doomin noocaasi a la saaran Israa'iil, dhaqaalaheeda aad ayaa loogu baqaa.